Dalka Jarmalka waxaa ka dhacay isbeddel dhinaca hogaaminta ah kadib markii lagu kala calaf qaatay doorashadii ka dhacday dalkaasi Axaddii shalay. Xisbiga mucaaradka ayaa guul muhiim ah ka gaaray doorashadaasi. Waxa uu ka batay codadkii muxaafidka uu helay, waana tan keentay inuu jiho kale u jihaysto dalkaasi. Hogaamiyaha soo socda oo dalka Jarmalka waxaa la eegayaa sida uu u wajaho soogalootiga badan ee dalkaasi kusoo qulqulaya sanadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale Jarmalka wuxuu ka mid yahay wadamada ugu badan ee Yurub ee soo dhoweynta u sameeya tahriibiyaasha badan oo Soomaalida ku jirto. Waxa uu hardan kula jiraa xakameynta dadkaas ee gacmaha maran. Dhanka kale, waxaa muddooyinkii dambe socday ololo xoogan oo la xiriira qaabka loo xoojin karo dhaqaalaha dalkaasi, waxaana indhaha laga raacayaa xakameynta soogalootiga badan ee dalkaasi.